Kulankan oo ay ka qayb galeen guddiga gurmadka kahortaga khatarta COVID-19 ee gobolka Mudug, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka, howlwadeeno caafimaad iyo xubno matalaya bahda saxaafadda gobolka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo kulankan uu ahaa mid looga hadlayay sii xoojinta wacyigelinta khatarta COVID-19 iyo sidii bulshada looga baraarujin lahaa qaadashada tallaalka COVID-19. Gudoomiyaha guddiga gurmadka COVID-19, Mudane Xasan Maxamuud Hayl, ayaana ugu horeyn kulanka ka hadlay, isagoona sheegay ujeedka kulanka.
Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo wacyigelin lahaa oo looga wacyigelin lahaa xanuunkan dilaaga ah ee COVID-19. Waxaana la isku afgartay in si fiican bulshada loo wacyigeliyo, si wanaagsanna tallaalka loo qaato. Intaas baa la isku afgartay. Waana maxay ahayd inay hawshaasuna laga bilaabo saacaddan inay sidaa u socoto.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, ayaa isna ka hadlay dhibaatooyinka la xiriira qalabka neefsiinta bukaanada ee ka jira gobolka Muduga.
Saameyntiisu waxaan runtii hadda horna aanu sheegnay, haddana aanu sheegaynaa in cisbitaalka aysan olin oksijiinada ku jira hamaha silindarada ku jira aysan olin. Wax yarkaa hadda la keenayna waa waxda bulshadu tabaruc ay u keento oo meelahan laga soo orshay, qaarkood laga keenay Hargeysa, qaar laga keenay muxuu ahaa Muqdisho laga keenay. Marka ahaan inta la isticmaalo, maalin la isticmaalayo, kabacdina Xamar loo qaado ama Hargeysa loo qaado oo maalmo maqnaanaysa, haddana inta lasoo buuxiyo dib loo soo qaadayo, waad dareemi kartaan waqtigay qaadanayso iyo kharashkay qaadanaysaba.
Kulankan oo sidoo kale ay ka hadleen xubno kala duwan, kuwa oo sheegay in bulshada reer Mudug looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan wacyigelinta iyo gurmadka, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay iskuduwaha caafimaadka degmada Gaalkacyo, Cabdikariin Abshir Ciise, iyo gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Wasaarad ahaan inaan idhaahdo bulshada Gaalkacyo ku dhaqan ama gobolka Mudug inaan idhaahdo tallaalkii weli waa noo yaallaa, xarumihii lagu talagaluna yaallaa. Waxaa u baahannahay in tallaalkii aan qaadano. Waxaa jirta bulsho gaaraysa ku dhowaad 2000 ku dhow oo tallaalkii qaadatay, aana iskaybaan wax dhibaatooyin caafimaad darro aysan ka soo gaarin.
In aan wada qaadanno in bulshadii si dardarle loogu adeego oo looga tallaalo dhibaatada xanuunkaasi uu leeyahay. Waxaan ogsoonnahay muddadii hore ee loo asteeyey tallaalka in ay soo dhammaatay, haddana loo sameeyey extension muddo 10 maalmood ah. Bulshada reer Gaalkacyo iyo inta hareeraheeda degan ee degmooyinka hoos tagta ilaa Mudug oo dhan, waxaan leenahay ka faa'iideysta, fursad baa idin hortaalla.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta.